Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Haddaa aragtaan garaad oo soo fadhiistay oo dhawaaqay, ninkale ninka haysteen maamul goboleedka Puntland baa beri odhan jiray, war dubbuun baa habeene barhka dhawaaqaya. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, inoo faafiya, soo dhowaada. Run qadhaadh baynu sii daynaynaa, soo dhowaada. Aad u sheergareeya Habar Jeclay, aad u sheergareeya iyo heegadayba aad u sheergareeya. War bal heegaday soo dhowaada, soo dhowaada, waxbaa nala tusee, bal soo dhowaada. Soo dhowow Maxamuudow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed ahaa, inoo sheergareeya, faafiya. Ilmaadeerayaal, xoogaa warabaan bartan ka sii daynayaa. Isbahaysigii ma waxbaa ka sii noqday mise anigaa mooday? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sidaa war baan idiin sidaa. Isbahaysigii ma waxbaa ka sii noqday mise anaa mooday? Waar inoo sheergaray oo isgaadhsiiya, runta isgaadhsiiya, runtu waa lagama maarmaan. Walaalayaal, qolada heegada ah ama bowle heegada iska daaya, beesha Habarawal ayaa berigii isbahaysigu samaysmay waxay yidhaahdeen, war reerkaa Habaryoonis ma garanaysaani, dhabarkay idinka qaniini doonaane belukaadiya ma fahansanidin iyo Habar Jeclo badan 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 badan. Macnuu maaha inaan reerkaa gobta ammaagayo, waa Habaryoonista qayb ka mida bay sheegayeen. Waayah, war ka baxa baanu anaga walaalladaya nagu diri maysaane, ka baxa warya ee walaalladaya intaasoo sanaa munaafaqadna dhex wadeeni. Waayahay, iminka waxaa jira qolo isla Habaryoonis ka mid ah oo dagaal ku soo qaaday isbahaysigii halkaa Suldaan Guuleed ka soo saaray ee halkaa lagu heshiiyey, dagaal ku soo qaaday baa jira. Waayah, way jiraan rag Habaryoonis ahoo gobahoo isbahaysigii sidiisii u wada. Waayahay, waxaan leeyahay, war isbahaysigii wax weyn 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 baa ka khaldan, ummadduna way aragtaa, Habar Jeclana way aragtaa. Haddaba khaladkani ay ku hadlayaan inamada Garxaajis ama Habaryoonis u badan ee xusbiga Waddani ka mida ee weerarka ah ee la arko ee indhaha lagu hayaa, makaaha buu waxyeelayaa mise Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa cod gaadhaya 700,000 oo cod ama 600,000 oo cod ugu yaraan iyo 50,000 buu doonayaa. Elaxaashina wuxuu doonayaa iyakaa, wuxuu doonayaa cod hadduu ugu bato 150,000. 150kiina saaka Ilaahay wuxuu igu ogyahay wuxuu gacanta ku hayaa 250,000 oo kaadh baa u diyaarsan, ayaa u diyaarsan oo Samaroon beelweynta Habarawal qayb ka midoo Ciise Muuse u badan iyo Habar Jeclo u badan ayuu gacanta ku hayaa. Waayahay, markaa reeraha keliba la gaadhin. Waayahay, codkan haddaba yaa loo waday? Waxaa loo waday in lagu dhiso Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waayahay, haddaba dagaalkii iminka Kaah dagaal weyn oo Kulmiye kaga socdaa ma jiro. Eeg, caqlaynu leenahay, indhaynu leenahay, waynu aragnaa wax walba. Dagaalku wuxuu kaga socdaa Kaah, wuxuu kaga socdaa Garxaajis gudihiisoo weliba Waddani buu kaga socdaa, Waddani buu kaga socdaa. Eeg, Habar Jeclo maaha caamo, maaha dad daayeera, waa dad idin eegaya, waa dad idin arka. Farriin kastaa baraha bulshada soo marisaan oo aad gudbinaysaan ilaa iyo maanta Habar Jeclo guriguri golegole ayuu u gaadhay, farriintiina waa gudbiseen. Dhammaantiinna waxaa codkii ka didinaysaan faraha badnaa, waxaa ka didinaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadkaasi halkay tegayaan? Ilaahay wuxuu igu ogayey waxay toos ugu dhacayaan Muuse Biixi Cabdi ayay toos ugu dhacayaan oo soo raran. Waayahay, haddaba dad badan badan oo Habaryoonis iyo Garxajisba ahoo wanaagsanoo heshiiskii uu soo saaray Suldaan Guuleed iyo kii Hargeysa ka soo baxay sidiisii ugu dhaqmaya iyo heshiiskii la gaadhay way jiraan oo sidiisii u wada. Waayahay, war ummadda reer Somaliland ay mayla aragtaan Garxaajis Waddani gudihiisa ah oo dagaal cad Habar Jecliyo ururkooda Kaah ku wada? Ilaahay baa kugu dhaarsha, mayla aragtaan oo isla dadkani idinma arkaan oo isla idinma jeedaan? Macnuu maaha inaan leeyahay isbahaysigii hala burburiyo. War bal dee wax ila eega, war wax ila eega, dee wax ila eega. Qolada Garxaajisa Kaah la dagaalamaysa waxaan leeyahay, warkaah 250,000 oo kaadh ayuu Ilaahay wuxuu igu ogayey saaka gacanta ku haystaa oo Samaroon Habar Jecloo dhigaa ka raran iyo Habarawaloo weliba Ciise Muuse reerka la yidhaahdo u badan oo aan Sacad Muuse Nuux Ismaaciili ka madhnayn buu gacanta ku hayaa subaxaa saaka ah oo ilaa Jibriila Bokor ka mid yahay. Intaa wuxuu islahaa beddelkeeda madaxtooye ahaan aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku shubtid. War sheergareeya, runtu dee waa lagama maarmaani. Waayahay, haddaad aragto garaad oo soo fadhiistay, annaga runtaad noogu imanaysaa. Dhinac kasta ha u jeedo, runtun baannu la soo fadhiisannaa, cidna kama haybadaysanno. Soo dhowaadoo inoo sheergaray oo isgaadhsiiya. Waayahay, haddaba Maxamuud isagu codku ku soo baxaya ama kaa hadduu ugu bato waxaa laga rabaa 200,000 ilaa 180,000 ilaa 160,000 buu ku soo boodaya. Haddana codkuu gacanta ku hayaa saaka waa 250,000 oo gaadh, weliba waxbaa dheer baa iminkadan laygu dhaaranayay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalka Garxajis gudihiisa kaga wado ururka Kaah ee ummadda u muuqda ee Somaliland oo dhani aragto ee gologole iyo guriguri u gaadhay Habar Jeclo. War miyaanu ahayn dagaalkii Habarawal hore noogu sheegteenna yidhahdeen war nimankaasi dhabarkay idinka qaniinayaanoo isma garanaysaane ha isku degdegina? War miyaanu kii ahayn? War miyaanu kii ahayn kaa socda? Waxaan idiin sheegayaa, war inoo sheergaraya. Waxaan leeyahay dagaal kasta oo Kaah lagaga qaado Waddani dhexdiisa wuxuu dhabarjab ku yahay doonistii Cabdiraxmaan Ciro, waayo farriintii baraha bulshadaad marisay waana dagaal Kaah ku jahaysan. Dagaalkaasi Habar Jeclo ayaad wacyigelin ku sii daynaysaa ah cod idiinma hayne, cod hana siinina. Labada codbaa hee waa faahin, waa caddaan oo weliba Kaah lagu fogaynayo oo ciddida oo dagaalka. Weliba lama hadlayno dadka yaga maganta ah ee aan horena waxba idinku kordhin, haddana waxba idinku kordhinayn, ee masaakiintaee gole waxba idinka tarayn, ee guurtii waxba idinka tarayn, ee mid kale waxba idinka tarayn, ee codka Samaroon idiin wadin 60% idiin wadin, ee aan mid Habarawal xitaa aanay Habarawal isarki karayn, ee idinla jooga ee 80% aan Habar Jeclo waxba idinka tarayn. War lama hadlayno dadka masaakiinta ah ee naga goostay, waxaannu la hadlaynaa Garxajis baannu la hadlaynaa. Wareerkaa halkaad aragto hoggaamiyahoodii iyo hoggaamiyeyaashoodii iyo koodii wakiilada iyo koodii kale dhammaan saasay ordayaano, waxay leeyihiin Cirraha la dhiso. Damiirkiinnu walaalayaal ma arko miyaa waxan? Ma waxay isleedihin waa dadaa khiyaanayn kartaan? Ma waxay isleedihin laydinma arko? Wacyigelin baa ku wadaan Habar Jeclo. Walaahi bilaahi tallaahi waxaa u shaqaynaysaan Muuse Biixi Cabdi ayaa u shaqaynaysaan. Dagaal kastoo yar oo aad dhaqaajisaan, weliba Garxajis qayb ka mida, weliba Habar Yoonis qayb ka mida baan la hadlaya oo dagaal cad kula jira Kaah. Dhammaan guruubada Habar Jeclana waa la soo dhigay. Waxaad dagaalkaa kula jirtaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaanuu faa'iido u yahay beddelkeeda Muuse Biixi Cabdi. Waa inaa meel ku qortaan. Waa yahay, macluum maaha inaan leeyahay ha kala yaaco isbahaysigii. Waxaan leeyahay war Habar Jeclooy, dagaalka socda waa inaa aragtaan. Waydinka guruubada soo wada dhigay dannaaniga, waynaga u jeedna, dee la socda oo falaqeeya oo arka. Waa yahay.
Kaligu isma celin karayo.
Waxaan idiin sheegayaa Garxajis, waxaan leeyahay 30 sannadood ayaa xusbiyo qaran lahaydeen, wax magacay idiin soo kordhiyeenna ma jirto. Waxa laysku haystaa waa madaxweynaha qaranka u sarreeya. Inaad saaka idinkoo xusbi u ordaya la dagaalantaan Kaah oo 250,000 oo kaadh gacanta idinku hayo madaxtooyo, aa ka jeclaataan inaa Kaah la dagaalantaan, dabeedna xusbigiisii aad la dagaalantaan, dabeedna tidhaahdaan may Kaah ma arki karno, labadeenna kaadhba no no, Habar Jeclana idin eegto, laysha laydinku qabto. Waa wax loo jeedo oo la arko. Waxaana u faa'iidaynaysaan fariin kastaad dirtaan, waxaa u faa'iidaynaysaan Muuse Biixi Cabdi ee meel ku qorto yaanay idinka khaldamin. Qodob kale, qodobka kalean dirayaa waxaa weeye inoo sheergareeya, war sheergareeya dee intiina saddexdiina boqol dhowdhow sheergareeya. Waxaan leeyahay war dadka magantee naga soo goostay ee idin ag joogaan horena waxba idinku kordhin, iminkana waxba idinku kordhinaynin, codkaba lahayn. Walaalayaalow, waxaannu idin leenahay yaana idinlu goyn. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way idinlu goynayaan, waxaanay idinku dhufanayaan Habar Jeclada, Habar Jecladaa Kaah isku raacday ee Kaah wadatay idinku dhufanayaan ee inaanay biitaaye idiin soo kordhinayn. Sanduuqaana laga arki doonaa. Qodob kale waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa farriin kasta oo aa Kaah ku maagtaan ama ku hagardaamaysaan Garxajis iyo Habaryoonis qayb ka mida baan sheegayaa, dannaaniyo iyo guruubbada Habar Jeclo la soo wada dhigay oo waa wacyigelin aa Muuse Biixi u samaynaysaan oo leediin Habar Jeclay cod idiinma haynee, waxaa cod ka siisaan Muuse Biixi weeye. Waayo iminka Habarawal reerka leehdo Kaah wax dagaaloo kaga socdaa ma jiro. No, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay, yaan been laydiin sheegin. Wax dagaaloo guri Habarawal maanta ina Xaashi kaga socdaa ma jiro. Waayo Muusuu dhisay, Cigaal buu dhisay, hagardaamo uma geysan, hadal xumi kama tegin, waa garab taagan yahay. Waxaan leeyahay dagaalka ugu xumi iminka Kaah wuxuu kaga socdaa Habar Jeclooy Garxajis dhexdiisa, Ciidagale Ciidagala iyo inta yar Ciidagale la socoto Waddani iyo beesha Habaryoonis qayb ka mida buu kaga socdaa. Waa inaynu indhaha saarnaa. Waxaan leeyahay Habaryoonista nadiifta ah iyo Garxajiska danaynaya inay kursiga u sarreeya dalka tagaan, wardee waxaan arka oo doorashadii 15 cashaa ka hadhay, dee haysgowricina markii u dambayso, waxba hana saarina, waa aragtaan xaaladda saa u wadaane. Waxaan leeyahay halkaa Suldaan Guuleed iyo Boqor Cismaan iyo isbahay hawl baa laga soo saaray. Waxaa lagu heshiiyey oo hoos loogu heshiiyey oo kor loogu heshiiyey in Kaahna la dhiso, Cabdiraxmaan Cirrana la dhiso. Laakiin in dagaalkiinnu si cad noqdo, aad la xishoon weydaan doorashadiina 15 casha idinka hadhay, dhaqaalihii Muuse Biixi Cabdina soo socdo oo uu awooddii dowladnimo haysto oo ciidankii haysto oo uu soo garmaamaynayo, aad Habar Jeclo iyo Kaah dagaal ku qaadaan cad, waa idinka seef ku socota Cabdiraxmaan Cirro weeye, waa seef aa Cirro ku wadaan. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo Cabdiraxmaan Cirro codka siiya. Habar Jeclo waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro codka siiya. Garxaajiska xalaashaana waxaan leeyahay waryaadheen, dagaalkaa Kaah ku socdaa waa dagaal Cirro ku socda, maaha dagaal Kaah ku socda. Dagaal codka Kaah halku yaal baan idiin sheegayaa. Kaah Samaroon reerkii la odhan jiray 60% buu saaka gacanta ku hayaa, inama firfircoon, ina Cali Ayaanle, Gorayo, guddoomiye Gorayo, Maxamed Abiib, ninka leeho Muumin Seed, Cabdilaahi Habane, intaasoo kun oo dhallinyaro rag iyo dumarba leh ayaa saa isu garab yaacaya. 65% buu gacanta ku hayaa saaka Kaah codkii beesha Samaroon oo Habar Jeclo ka badan. Qaar baa u yaqaan Samaroon inay ka yartay Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi iyadaa ka badan, yaan been laydii sheegi. Waayahay, halkaa 60% baa u yaalla. Qodob kale, Habar Jeclo codkeeda Burco yaalla ayaan idiin sheegayaa. Codka bariga Burco yaallaan idiin sheegaya, yaan been laydi ku khaldin, war yaa laydi khaldin, abdhay doqda, war abdhay doqda, war abdhay doqda. Waaye codka bariga Burco yaalla, codka Burco yaalla waa 260, 236, 239,000 meelaha. 40,000 ood weynaa la go'do Maxamed Ciise Carab iyo reerka la yidhaahdo Habaryoonisa ayaa ood weyna la go'do 40,000. Waxaa soo hadhay adigu ilaa 90 ilaa 199 meelaha ayaa soo hadhaysa. Waayahay, Habaryoonis baad ka jaraysaayoo dhan oo waxaad u jaraysaa ilaa 70,000 ama ilaa ayaa adigu u jaraysaa. Habar Jeclo codkeedii markaannu qaybinnay beriga Burco yaallay, aanu intaa u soo hadhay, Ilaahay wuxuu igu ogayey 80,000 oo waxla'bay dhaafi weyday. Waa Habar Jecloo Muuse Abokor leh oo Maxamed Abokor leh oo Sambuur leh oo Reerdood leh oo Samane leh oo maxaan idhaahdaa inta oo Cibraan leh, intaasi waxay dhaafi weyday 80,000. Waxaa waaye Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Garadag, Caynabo gobolka Saraara iyo codka bariga Burco yaalla, magaca Ilaahay waa isku garab dhaceen, way isku baabi'een oo Ilaahay igu ogiyey orodoo soo mar, way isku baabi'een. Waayahay, intaasina waa halkaa. Weliba 80,000-kaa Maxamed Abokor reerka leeho goba waanu badiyey, waxaan siiyey shan iyo waxaan siiyey 40,000 baan siiyey. Habar Jeclada kale oo dhanna 40,000 baan siiyey. 40-kii gobta Maxamed Abokor wuxuu u qaybsan yahay saddex. Weliba ina Kaahin barhkiisuu la kacaya waa Kulmiye oo madaxtooye urur ahaanba waa la kacaya. Inina xisi bay la joogtaa, intii kale halkan dhexay taagantao waa kaa. Waayahay, codka 80,000-kaa ee gobolka Saraar iyo Garadag iyo Ceel Afweyn, intaan degmada Ceerigaaba la gaadhin, codka yaalla ee saddexdaa degmo yaalla ee 80,000-ka 65% waxay ku dhacayaan Kaah. 5%, boqolkiiba may, boqolkiiba wallaahi 80 Kaah bay ku dhacayaan. Codka ururnimo madaxtooyena haddaan la didin Cabdiraxmaan Ciray ku dhacayaan oo dagaalkaasi isbedelo.
War sheergareeya bilaa calayg. Waxaan leeyahay war reer Kaahow, Habar Awal iyo Kulmiye dagaalkaah kaga socdaa ma jiro. Anigaa idiin soo wariyey midhkaa ma jiro. War Nuux Ismaaciil baa ka hadhisaya. Waryaa Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse iyo Aadan Ciisaa ka hadhisaya. Waryaa haami yaryaraaye Habar Awal oo dhan oo weliba xitaa Sacad Muuse gudihiisa abaa dhisaya Kaah. Yaan been laydiin sheegina, Maxamuud Xaashi wuxuu noqday nin bilaa godobka ah guriga Habar Awal, bilaa godobka ah buu noqday. Wuxuu noqday nin dhisay Cigaal, wuxuu noqday nin dhisay Muuse Biixi isagoo sida keenay. Yaan laydin khaldin. Qoladii aad dhisayseen dagaalkay ku jirto waa inaa indhaha saartaan, waa inaa meel u dhigtaan. Macnuu maaha inaan lee isbahaysiga hala burburiyo. Garxajis waxaan lee walaalayaal, waan idinla garnaqsanayaa maanta inta ab Soomaali ee Kaah ku wajahnayd. Ilaahay baan idinku dhaarsho, waannu soo ururinaynaaye nala eega, nala eega. Ma idinkaa baangees la daba jooga mise annagaa idinla dagaalamayna? Ilaa waannu idin dhisayno, waannu idin wadno, Ilaahay waa nagu ogiyo, daacad bay naga ahayde. Mise idinka ayaa isdhex qaaday oo cagaha isgoynaya? Waxaan idiin sheegayaa reerkaah, waxaan u sheegayaa dagaal guri Habar Awal idinkaga socdaa ma jiro. Dagaal Kulmiya xitaa idinku wadoo buurani ma jiro. Kulmiya tiisii baa yaro cuslayso, innagaa dagaal ku qaadnay culus. Kulmiye cidda la dagaalamaysa ugu adagay waa reerkaa, cid kaloo wax yeeli karaysaa ma jirto. Waayahay, waxaan leeyahay war sheergareeya dee, maxay iga eegaysaan? Waxaan leeyahay Kaahdaa iyo Habar Jecladaa, waxaan leeyahay dagaal idinkaga socda iyo Samaroonta Kaah wadata, waxaan leeyahay dagaal guri Habar Awal idinkaga socdoo buuran oo la sheegaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Sabab marka aynu ula dagaalanno xitaa Muuse Biixi oo weyn anigu garanba maayo. Waayo iminka dagaalka Kaah kaga socda Waddani dhexdiisa iyo Garxajiska Waddani jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, ka Habar Awal iyo Kulmiye kaga socda 1000 jeer Kaah waxa badan ka ay ku wadaan Waddani iyo cidda ka midkaa. Macnuu maaha in Garxajis oo dhani ku wado, laakiin waxila eega, waxila eega dee tolkayoo waxba hay saarina Garxajisoo wey dee, waxila eega, waxila eega unde. Waayahay, haddii midowgani burburo oo iminka inta doorashada ka hadha uu burburo, Habar Jecle halkay tegaysaa? Ilaahay wuxuu igu ogayey 80% Muusay dhisaysaa. Waxaana eriyey oo si cad u eriyey Garxajis ayaa si cad u eriyey. Waayo Habar Jeclo 80% Xaashi bay saa u daba taagan tahay. Ilaa odayaasha ku teliyey in Cirro la dhiso waxa waday reer Kaah baa waday, oo xaqiiqdu Habar Jeclo burburkeedana waa la ilaalinayay. Markaa Muuse Biixi bay dhisaysaa. Waayo halkaana waxaa ka bilaabmaysa cadaawad cusub oo u dhaxaysa Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa bartaa ka bilaabmaysa. Waayo inta wixiiba laysu kaa dul saaray baad ku foogan tahay diciif iyo dagaalkaaha baad ku foogan tahay, oo dhammaan dadkiinnii Garxajisa Waddani ka mid ahaa Ilaahay wuxuu igu ogayey kulli waxay u tafaxaydan yihiin in lala dagaalamo Kaah. Codadka la ii soo diraya golayaasha Garxajis ka socda, wallaahi bilaahi tallaahi, kulli waxay leeyihiin codkaahinagu leeyey ma jiro. Way jiraan Garxajis goba, Habaryoonis goba oo Muuse Cabdalle u badan yahay, oo Badhul Bahante ka mid tahay, oo ilaa Ood Weyne joogta, oo Isixaaq ka mid yahay, oo dhisaya ururka Kaah, way jiraan. Laakiin waxa ka badan inta Kaah la dagaalamaysaa ka badan, inta Kaah la dagaalamaysaa ayaa ka badan. Waxaa leeyahay waryaadhe Garxajiisow, 30 sannadood baa laba xusbi qaran lahaydeen. Haddii xusbi qaran idin anfacayo oo xusbi wax idiin tarayo, war maxaa u haysan weydeen xusbiyadiinnii? Maxaa u haysan weydeen xusbiyadiinnii? Waxaan idiin sheegayaa adeer, xusbi waxaannu idiin wadnay dalka kursiga u sarreeyaannu idiin wadnaa. Idinna inaad dagaalka xusbiga yaga ku foognaataan oo dannaanidaan oo golayaashiinna waxa ka socda aannu ognahay waa wax dee faahinay noqonaysaa caddaana. War Cabdiraxmaan Cirre ha lugoynina. War wallaahi Garxajiskaa Kaah la dagaalamayaa Cirro way dilayaan. War wallaahi meel uma wadaan. War adeer ka jooga baannu idin leenahay. War annagu anigu nin reer Kaaha baana. Ilaahay wuxuu igu ogayay hal codoo kale haddaan Kaah saaka la siin, Kaah codkiisii waa haystaa, laakiin macnuu maaha inaanu cod kale u baahnayn. Ka Garxajis buu u baahan yahay, oo ka Awal buu Kaah u baahan yahay, oo aannu baryaynaa codsanaynaa in la siiyo, oo wuxuu u baahan yahay ka Habar Jecloo dhan, oo ka Samaroon Siciidoo dhan buu u baahan yahay, oo ka Ciisuu u baahan yahay, oo ka ninka Gabooye inanta Gabooyuu u baahan yahay. Waayahay, waxaan leeyahay laakiin war madaxweynaha ku kacaya 650,000 oo cod hadduu ugu yaraado la rabo inaynu kaga badinno madaxweyne Muusoo lacagtii iyo qarankiiba haysta iyo 350,000 oo Habara Wali u xarfanayso. War inaad dagaal diciifa iyo Kaah ku foognaataan, war ma inaanaan idin arkin baa u haysataan? War miyaanaan idiin jeedin? War maxaa uga jeeddaan?
Walaalayaal, ka daaya, ka daaya, waannu idin dhisaynaa, ka daaya dagaalka kaa, joojiya, joojiya dagaalkaa kaahaa ku foogantiina, weliba gudaha Waddani ka socda joojiya, joojiya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaanaan leeyahay codka bariga Burco Habar Jecel oo dhan oo haan walbale u yaalla, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, iyo saddexdaa degme Garadag iyo gobolka Saraar iyo Ceel Afweyn, Ilaahay wuxuu igu ogyahay way isku garab dhacayaan, way isku baaba'ayaan. Waayo dad badan baa u yaqaan Habar Jeclo in bariga Burco cod badani u yaal. War cod badani nooma yaallo. Codka Burco gebigiisu waxaa weeye, codka bariga Burco gebigiisu, Burco dhan gebigiisu codkiisu waxaa weeye 236,000. 40,000 ood weynaa goosanaysa. Haddana Habar Yoonistii Burco dhan baa laga jaraya iyo Garxajiskii Burco.